Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna agaasimaha waaxda shaqaalaha oo ku hadlayay afka shaqaalaha ayaa sii sagootiyey agaasimihii hore, waxaanu soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Waxay wasaaraddu soo hogaamisay xilli aad u xasaasiya oo kala guura oo qof aan adiga ahayn aanay u suura gasheen inuu ka saaro waqtigaasi. Agaasimaha guud ee xilka imanaya waa maalin taariikhi oo ictiraafkii Somaliland maalintii uu hirgalay ayaad xilka la wareegaysaa.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, mudan iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin hore, cuqaal iyo waxgarad kasoo qayb galay munaasabadda xilwareejinta ayaa dhammaantood waxay sii sagootiyeen agaasimihii hore, waxaanay soo dhaweeyeen agaasimaha cusub.
Inaanu maanta soo dhaweyno siina macasalaamayno walaalkeen Maxamed Cabdilaahi, soona dhaweyna Maxamed Siciid, sidoo kale wasiir Kaltuun. Annagu wasaaradda qorsheyntu waxay noo tahay wasaaradda ugu weyn ee horumarka dalka aanu ka soo galno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hogaaminteeda, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaan halkan mudan inaynu muxuu ahaa maanta aynu isugu nimid munaasabadda qiimaha leh ee sagootinta agaasimaheenii guud ee hore, Mr Maxamed Ducaale, iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub, Maxamed Saciid.
Maxamed wuxuu ka soo jeedaa faamili taariikhda siyaasadeed ee Somaliland ku suntan ayuu ka soo jeedaa. Agaasimaha guud agaasimo soo dhaweyn, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan wada shaqayn badan aan runtii kula yeelano. Kelmadday waxay daaran tahay duco iyo dardaaran walaalkeen Maxamed Siciid aynu u rajeynayno, insha Allahu tacaala, xilkaa qaran iyo mas-uuliyadda culus ee fuushay inuu ku asturo.
Maanta waa farxad weyn bay ii tahay ardaydaydii. Waalidka had iyo goor wuxuu jecel yahay inay carruurtoodu meel sare noqoto. Annaguna waalidkii labaad baanu ahayn oo macallimiintii baanu ahayn. Labada isbedelaya, midna waa ardaydaydii Hargeysa, midna waa ardayda kan cusubina waa ardaydaydii Sheekh.
Dadkan cusub ee xilka la wareegaya waanu u ducaynaynaa. Awalan waanu u ducaynaynaa Ilaahay xilka culus ee la saaray Ilaahay inuu u fuweydiiyo. Kii kalete xilka wareejinayey ummaddu u soo shaqeeyey, waxbuu hore u qabtay, kadibna wuu inoo shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhige. Isna Allaha barakeeyaanu leenahay.
Soo dhoweynayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda loo magacaabay. Waxaan leeyahay, agaasime, soo dhowow. Agaasimaha horena waxaan leeyahay, intii horead qabatayna waanu kaaga mahad celinaynaa, maraar badanna waa lagu baahan.
Wasiirka gaashaandhigga, gudoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo iyaguna munaasabadda kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran iyo sagootin.
Kolay dee munaasabadani waxay wareejina waa sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaan dee sii sagootinaynaa, runtii aan aadna u sii sagootinaynaa agaasimeyni hore Maxamed Cabdilaahi, oo ahaa qof runtii qof karti badan oo aqoon leh, aniguna aqoon gaara aanu leeyahay. Kale isna soo dhaweynaynaa uun agaasimeheena cusub oo isna nin dhalinyaro ah, runtii aada u firfircoon oo
Oo sunnaha dowladda ayay tahay marna in mas-uul yimaado, mas-uulna baxo. Agaasimaha guud ee cusubna waa nin sidaa la sheegay dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, hay'adaha caalamigaa ka soo shaqeeyey, si wanaagsan aan u aqaano. Runtii waxaan aaminsanahay shaqada halkaas iyo halkiisa sarreysa inuu gaarsiin doono, kartideedii iyo aqoonteedana uu leeyahay.
Labada agaasime ee isbedelaya, labada agaasimeba si wacan baan u aqaanaa, qof ahaan iyo qoys ahaanba. Laba Maxamed weeye. Maxamed agaasimaha banaynaya, Maxamed Ducaale, waa nin aan qoys ahaan u garanayo iyo qof ahaanba. Waa nin hawlkara oo runtii shaqooyin badanna qaranka u soo qabtay. Agaasimaha cusub ee wasaaradda la wareegayaana waa nin ka soo shaqeeyey
Isla qorshahan fiilkan loo madaxweynuhu igmaday ah, wuxuu ka soo shaqeeyey hay'adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba, marka wuu garan karaa qorshaha qaranka iyo wixii lagu horumarinayo.
Agaasimaha guud ee xilka wareejinayay Mudane Maxamed ayaa soo bandhigay waxqabadkii intii uu xilka hayay. Agaasimaha guud ee xilka la wareegay ayaa ballan qaaday inuu waajibaadkiisa gudan doono una gudan doono sinaan iyo cadaalad, islamarkaasina uu dadaal dheer gelin doono sidii uu uga madho dhilan lahaa hiigsiga iyo himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii wasaaraddu ma aha wasaaradaan ku cusubahay, maadaama oo aan 10kii sannadood ee u dambeeyey aan ka shaqaynaya hay'adaha caalamiga oo aan ka mid ahaa stakeholderskeeda ama daneeyayaasha ay sida dhow wada shaqeeyaan. Runtii shaqada wasaaradda iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay waa mid aan ka dharagsanahay oo aan isleeyahay. Dadka qaar baa igu yidhi markii agaasimayaashu soo baxayeen, "War meeshan miyaad dooratay?" Laakiin ahayd un meeshii fieldkayga aan isleeyahay waxbaad ka tari karays, maadaama oo aan dee shaqada hay'adaha iyo shaqada inta badan wasaaraddu qabataa ay aada isugu dhow yihiin.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Kaltuun oo uu helinaya agaasimaha komishanka maamul wanaagga ayaa si rasmiya xilkii agaasimaha guud ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Maxamed oo aan leeyahay waa agaasimo runtii u qalma inuu Somaliland wax ka soo qabtay, taariikhtiisu buugga ay ku qoran tahay. Mar walba waxaan jecel lahay sida ugu habboon, ugu wanaagsan ee transparent ah inaynu uga wada shaqeyno. Waanu idin soo dhaweynaynaa annaguna, gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaan jecelahay inaan hadalka badinin. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Waa laba Maxamed baynu u kala wareejinaynaa maanta xilka. Maxamed Yare waxaan leeyahay soo dhawow Maxamed.